Wararka naga soo gaaraya magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegayaan in maamulka Jubbaland ay qadka isgaarsiinta ka jartay magaaladaasi kadib markii halkaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya geysay ciidamo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka. Haatan wararkaan ka helayno waxa ay sheegayaan in maamulka Jubbaland ay halkaasi ka jartay qadka isgaarsiinta, waxaana haatan wararkan soo gaaraya ay tilmaamayaan in maamulka Jubbaland kadib markii halkaasi ay ka jareen qadka isgaarsiinta ay dadka halkaasi ku dhaqan ee iskugu jira ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay geysay iyo sidoo kale bulshadii kale hore ugu sugnayd ba ay halkaasi ku wajahayaan isgaarsiin la'aan. Lama oga sababta ka dambeysa in maamulka Jubbaland ay qadka ka jaraan ama isgaarsiinta ay ka jaraan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo bulsho aad u fara badan oo Soomaaliyeed ay ku dhaqan yihiin, islamarkaana ay ku yaalaan sidoo kale shirkada isgaarsiineed xarumo waaweyn ay ku leeyihiin. Waxaa sidoo kale halkaasi laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhaco maadaama Jubbaland ay ka jartay isgaarsiinta, lamana oga in halkaasi ay Jubbaland arrintaas uga dan leedahay inay weerar ku qaado magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo dhankooda kasoo goostay kuna biiray ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin. Magaaladani waxa ay muddooyinkii ama toddobaadyadii u dambeeyey haysatay baraha ugu waaweyn ee bulshada Soomaaliyeed kadib markii halkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay ciidamo, lana sheegay in xiisad xooggan ay ka taagantahay. Magaaladan waxay ka mid tahay meelaha istaraatiijiga ee ku yaala deegaanada maamulka Jubbaland, waxayna kulaashaa badweynta Hindiya, iyadoona ciidamada Jubbaland dhankeeda kasoo baxa ay doomo halkaasi ku yimaadaan islamarkaana ay ku biiraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saaka u dambeysay ciidamadii Jubbaland ay geysay magaalada Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose ee magaaladaasi kaag dhoweed ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ku sugan ku biiray, waxaana lagu soo dhaweeyey ama si weyn halkaasi lagu soo dhaweeyey. Jubbaland arrintaasi waa ay beenisay. Maalintii shalay sidoo kale ciidamo ku biiray waa ay beenisay dhankeeda, waxayna ku sheegeen inay ahaayeen ciidamada laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya doonaysa inay ku sumcadisho ciidamada maamulka Jubbaland. Waxay warar oo kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu daro raali ka noqdo.